Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah sirdoonka dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo shir ka dhana Axmed Madoobe ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo madaxweyne Deni ku amray inuu ka qayb galo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya oo uu horey u qaadacay. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Masar iyo saddex dal oo reer Yurub oo ku dhawaaqay qorshe isbahaysi ka dhana dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odawa oo ku dhawaaqay howlgal ballaaran oo ka dhana Al-Shabaabka ku sugan gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dowladaha Iiraan iyo Shiinaha oo munaafiqnimo tii ugu weyneed ku eedeeyay dowladda Maraykanka iyo xulufadeeda reer galbeedka. Duqii horeete ee Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo shaaciyay dad gaara oo kasoo horjeeda inay Muqdisho yeelato maqaam gooniya. Intaasi waa qeyb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, waqti wanaagsana. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilo inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeynay sirdoonka dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa shir ka dhana Axmed Madoobe ku yeeshay magaalada Baydhabo. Shirkan ayaa waxaa looga hadlayay xaalada deegaanada Jubbaland iyo sidii meesha looga saari lahaa maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe ee weli ka aramiya qeybo kamid a gobolada Jubbooyinka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay laba jenaraal oo ka tirsan ciidamada Itoobiya, kuwaas oo kala ah taliyaha ciidamada gobolada bari ee Itoobiya iyo taliyaha hogaanka howlgelinta ciidamada Itoobiya oo aan safar hore loo sii shaacin ku tegay deegaanada Koonfur Galbeed. Sida aynu ka helnay ila ku agdhow jenaraaladaas, waxaa la sheegay in jenaraaladu ay u yimaadeen magaalada Baydhabo sidii dowladda Soomaaliya ay uga gacan siin lahayd riditaanka Axmed Madoobe iyo in meesha laga saaro. Jenaraalada waxaa kulanka la qaatay Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Jiismareexaan iyo sidoo kaleeta Cabdirasaaq Maxamuud Xaaji Maxamuud oo ah agaasimaha waaxda howlgelinta gaarka ee NISA. Ajendaha kulanka ayaa waxa uu ahaa mid la doonayo in lagu xoreeyo degmada Bu'aale ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidii loo dardargeli lahaa iskaashiga labada dhinac ay ugu jiraan in meesha laga saaro maamulka Axmed Madoobe. Dowladda Itoobiya ayaa horey u qaaday tillaabooyin ay uga soo horjeeday Axmed Madoobe, inkasteeto aysan guuleysan, waxaana iminka sii badanaya cadaadiska kaga imaanaya beesha caalamka Axmed Madoobe. Sirdoonka Soomaaliya oo horay ciidamada sida gaarka ugu tababaran u taadgureeyay gobolka Gedo ayaa weli u muuqday inay sii laba jibaarayaan howlgallada ka dhanka meelaha Axmed Madoobe uu ka aramiyo ee Jubbooyinka, iyagoo sidoo kaleetana doonaya inay gacanta ku dhigaan caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale. Sida qorshuhu u yahay, sirdoonka Soomaaliya waxa ay doonayaan iskaashi buuxa oo ay ka helaan dhanka Itoobiya oo iyadu ka tirsan ciidamada AMISOM, ciidamo badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Saraakiisha ka socda NISA ayaa ah kuwo si toosa wakiil uga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxayna isla falanqeeyeen jenaraalada ka socday wadanka Itoobiya iyo sidoo kaleeta saraakiisha sirdoonka Soomaaliya sidii meesha looga saari lahaa rajiimka Axmed Madoobe, siday hadalka u dhigeen. Ilo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in shirku uu saacado badan qaatay, islamarkaasna uu ahaa mid lagu falanqeeyay xaalada siyaasadeed iyo guud ahaanba sida dhinacyadu ay iskaga kaashanayaan arrinta deegaanada Jubbaland loona wajahayo. Dowladda ayaa doonaysa inay gacanta ku dhigta Bu'aale, halkaasna ay doorasho ku qabato, taas oo Axmed Madoobe ka dhana meeshana looga saarayo, si xildhibaanada soo socda doorashada soo aadan ay uga soo baxaan magaalada Bu'aale oo caasimada rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ah. Axmed Madoobe ayaana dhowr jeer shaaciyay inuu xorey doono Bu'aale, inkasteeto uu ku fashilmay. Doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayay dowladda Soomaaliya guul wax ku oola kasoo gaartay, waxaana iminka muuqata inay si rasmiya u rajeynaysa in Axmed Madoobe meesha laga saaro ka hor doorashada Soomaaliya.
Saraakiil ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegay in dhinacyadu ay isku afkarteen tallaabooyinka ay ka wada hadleen, ayna wajihi doonaan dadaalo ka dhana sidii loo qabsan lahaa Bu'aale iyo siyaasado iyo sidoo kaleete khibrado sida laysku weydaarsan lahaa, taasoo Axmed Madoobe lagu cadaadinayo si meesha uga baxo. Lama oga waqtiga rasmiga ee ciidamadu ay qaadayaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee Bu'aale lagu xoreynayo iyo sidoo kaleete qorshaha ka dhanka Axmed Madoobe xilligu bilaabanaya, balse dhinacyada kala duwan ee sirdoonada Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa la sheegay inay isku afarteen tillaabooyin muhiim u ah dowladda Soomaaliya, taasoo ay ku doonaysa sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Bu'aale iyo sidii Axmed Madoobe meesha looga saari lahaa loona keeni lahaa shaqsi kale oo Villa Soomaaliya taageersan. Dadaalo hore loo sameeyey oo lagu dhexdhexaadin lahaa Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba noqday mid fashilmay, kaas oo ka dhigay dowladda Soomaaliya inay sii wado dadaalada Axmed Madoobe ay ku doonayso inay kaga takhalusto. Beesha caalamka ayaa dhowr jeer iyadu hore u sheegtay inaysan aqoonsan doonin maamulka Axmed Madoobe, maadaama uusan shifo sharciya kusoo bixin. Kulankan ayaa ahaa kulankii ugu horeeyay ee si heersaraa loo soo agaasimo kana dhaca gudaha Soomaaliya oo ay yeeshaan saraakiisha sirdoonka Itoobiya iyo sidoo kaleeta kuwa sirdoonka Soomaaliya, taas oo ahayd mid lagu falanqeynaya xaaladda iyo sidoo kaleeta marxalada taagan ee Jubbaland iyo sidii dhinacyadu ay iskaga kaashan lahaayeen. Itoobiya ayaa saaxiib dhowlaha xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo keentay in dhinacyada kala duwan ay iskaashiyo muujiyaan sanadihii ugu dambeeyey. Safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Deni ku amray inuu ka qayb galo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya oo horey u qaadacay. Safiirka dowladda wadanka Maraykanka ee u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qadka kula xiriiray, wuxuuna ku wargeliyey inuu ka qayb galo hanaanka doorashooyinka Soomaaliya si meesha looga saaro dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. La xiriiritaanka safiirka Maraykanka uu la xiriiray madaxweyne Deni waxay ku soo aaday xilli madaxweyne Deni uu sheegay inaysan Puntland ka qaybgeli doonin hanaan siyaasadeed oo doorasho, taas oo aysan Puntland marka horeeta wax kasoo aasaasin. Safiirka dowladda Maraykanka waxa uu sheegay madaxweyne Deni in loo baahan yahay inuu tanaasul muujiyo, islamarkaasna uu qaato amarka Maraykanka ee ku aadan inuu ka qayb galo hanaanka doorashooyinka, islamarkaasna uu qeyb ka noqdo sidii doorasho ay wadanka uga dhici lahayd. Hadalka safiirka Maraykanka ayaa sidoo kaleeta diiradda lagu saaray in Maraykanku uu doonayo in dowlad goboleedyadu ay qayb ka noqdaan arrimaha doorashooyinka iyo u diyaargarowga, sidaasi darteedna Puntland looga baahan yahay inay doorkeeda qaadato. Ila ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa noo xaqiijiyey in safiirka Maraykanku uu doonayo in madaxweyne Deni uu si qasaba uu ku biiro hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, taas oo uu madaxweyne Deni horey u diiday, islamarkaasna uu sheegay inaysan Puntland waxba ka quseyn haddii markii horeetaba aan la tashi lagala sameyn. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa u dadaalaya una ololeynaya sidii xukuumadda Soomaaliya loogu gacan siin lahaa in doorashooyinka ay ku qabato waqtigii loogu talagalay, maadaama ra-iisul wasaare Kheyre uu sheegay in dowladiisu ay qabanayso doorashooyinka. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in go-aanka kaga yimid safiirka Maraykanka uu markii horeeta ka biyadiiday, balse markii dambeeta lagu qanciyay inuu qeyb ka noqdo dadaalada hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, waa haddii dowladda Soomaaliya iskugu yeerta dowlad goboleedyada. Madaxweyne Deni waxa uu sheegay in Puntland ay markasteeta ka go-an tahay in doorashooyin la qabto, islamarkaasna ay noqdaan kuwo xor iyo xalaala, balse aysan suurtagal ahayn inay Puntland ka qayb gasho doorasho iyadoo aysan qeyb ka ahayn marka horeetaba qaabka iyo nuuca ay noqonayso. Safiirka Maraykanka waxa uu sheegay in guud ahaanba beesha caalamku ay danaynayso in dowlad goboleedyadu ay ka mid noqdaan dadka hogaaminaya hanaanka doorasho ee Soomaaliya sanadka 2021-da, sidaasi darteedna Puntland ay muhiim u tahay doorashooyinka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kaleeta safiirka Maraykanka u sheegay in haddii Puntland aan laga qeybgelin hanaanka doorashooyinka iyo qorshaha loo dejinayo, aysan Puntland ka qeybgeli doonin, aysana jirin cid ku matasho dowladda dhexe. Maalin ka hor ayay ahayd markii uu sheegay madaxweyne Deni inaysan jirin cid ku matasho dowladda Soomaaliya Puntland, islamarkaasna uu sheegay in baarlamanka labadiisa aqal ee Puntland uga midkaa dowladda dhexe ay yihiin kuwo aan matalin Puntland, maadaama markii horete lagu soo xulay, sida uu sheegay, nin jeclaysi.
Puntland waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada uu khilaafka adag kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, waxayna taasi ka dhigtay in guud ahaanba Puntland ay dhowr jeer hore u qaadacdo tillaabooyin ay qaaday dowladdu ee loogu guda jiro arrimaha doorashooyinka iyo dhamaystirka dastuurka qaranka. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Masar iyo saddex dal oo reer Yuruba ayaa ku dhawaaqay isbahaysi ka dhana dowladda wadanka Turkiga. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday xulufo ka dhana Turkiga oo ay ku jiraan Gariiga, Qubrus, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeta Faransiiska si looga hortago dhaqdhaqaaqa Turkiga ee uu ka wado dalka Liibiya iyo sidoo kaleeta badda Mediterraneanka. Ku dhawaaqista ayaa timid ka gadaal markii shir muuqaal oo wasiirada arrimaha dabadda dalalkaasi ay yeesheen 11-kii May, sida xogta aynu ku helnay. Waxa ay soo saareen war ay ku sheegeen xulufadan inay diiradda saari doonto ka hortagitaanka dhaqdhaqaaqa Turkiga ee Qubrus, halkaas oo ay Turkiga ku eedeeyeen inuu si sharci darro ah dhulka ugala baxayo, sida ay sheegeen. Xulufada sidoo kaleeta waxay cambaareeyeen xadgudubyada ay sheegeen in Turkiga uu ku sameeyey hawada Gariiga. Midowga Yurub ayaa 16-kii May cambaareeyay howlgallada kheyraad baarista ee uu Turkigu ka wado Qubrus tan iyo bishii Abriil ee sanadkan. Warka xulufadan sidoo kaleeta waxaa lagu cambaareeyay ficilada Turkiga ee Liibiya iyo heshiiska isfaham oo ay labada dowladood ka gaareen xuduudaha Mediterraneanka iyo sidoo kaleeta iskaashiga militari iyo amniga. Heshiiskaas waxay dowladdu ay la saxiixatay bishii Nofembar sanadkii 2019-kii. Bishii May 14-keedii, shirkadda baarista shidaalka ee Turkiga ayaa codsi u gudbisay dowladaha caalamka ay ku aqoonsanayaan in Liibiya, halkaas oo ay kaga dalbatay ogolaansho ku aadan shidaal baaris in lagu sameeyo bariga badda Mediterraneanka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa 17-dii May waxau sidoo kaleeta ra-iisul wasaaraha Liibiya uu kala hadlay tillaabooyinka lagu fulinayo isfahamka la gaaray. Xulufada lidiga ku ah Turkiga waxay cambaareeyeen dagaalka ka socda Liibiya, waxaana Turkiga ku baaqeen inuu joojiyo dagaalada hesheeye ee uu ka wado Suuriya iyo sidoo kaleeta Liibiya. Dhaqdhaqaaqa militariga Turkiga ee Liibiya ayaa bedelay jihadii dagaal ee u dhexeysay xukuumadda Tripoli iyo dagaal ooga General Khalifa Haftar. Ciidamada Haftar ayaana dib uga gurteen garoomada iyo sidoo kaleeta meelaha muhiimka oo ay gacanta ku hayeen, kadib markii ciidamada dowladda wadanka Turkiga ay qaadeen tillaabooyin muhiim u ahaa sidii loo xorey lahaa aagga General Haftar uu ku sugan yahay. War ka soo baxay xulufada ka dhanka Turkiga sidoo kaleeta waxaa lagu soo gabagabeeyey inay sii wadi doonaan wadatashiyada joogtada oo lagu xoojinayo xulufadan iyo dadaalka looga soo horjeedo dowladda Turkiga ee ku aadan gacanka Mediterraneanka. Warkan sidoo kaleeta waxa uu sare u qaaday carada dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dabadda Turkiga ayaa sheegay in Ankara ay ku guuleysatay inay ka hortagto qorshihii burburinta dalalka Imaaraadka Carabta, Masar iyo Raashiya iyo dalal kaleete ay ku taageerayeen afgembiga Liibiya. Masar, Imaaraadka Carabta waxa ay si furan u taageeraan General Khalifa Haftar. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi ayaana ku dhawaaqay bishii Disembar sanadkii 2019-kii taageero weyn oo la siinayo General Khalifa Haftar. Bishii Abriil ee sanadkan Imaaraadka Carabta ayaa ammaanay dadaalada Khalifa Haftar ee ka hortaga maleeshiyaadka xagjirka ee Liibiya, sida hadalka u dhigeen. Xulufadan ka dhanka dowladda Turkiga ayaa la filayaa in Turkiga cadaadis lagu saaro, waxaana ku jira dowladaha Faransiiska iyo sidoo kaleeta dowladaha kale oo muhiim ah sida Gariiga, inkastoo Turkigu uusan u muuqan mid dheg jalaq u siinaya dalabyada kaga imaanaya dowladaha Carabta iyo sidoo kaleeta kuwa reer galbeedka uu kasoo horjeeda quwadda wadanka Turkiga. Isfahamkan ay gaareen dowladahan ee looga soo horjeedo Turkiga sidoo kaleeta waxuu dhabada u xaarayaa in Turkiga la saaro cadaadis dhanka beesha caalamka oo lagu doonayo in siyaasadiisa looga dhigo mid cuuriyaan ah, inkastoo Turkigu uu u muuqdo marba marka ka dambeysa in siyaasadiisu ay noqonayso mid daafuran, uuna ku doonayo faragelin uu ku sameeyo wadamada heshe si uu uga hortago dalabyada asaga ka dhanka ee ku aadan faragelin lagu sameeyo gudihiisa.
Dowladda Turkiga ee hogaamiye madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa awoodeeda militari iyo midda sirdoon sare u qaaday sanadihii lasoo dhaafay, taasoo dowladaha caalamka ay ka muujiyeen walwal xoogan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Odowa ayaa cilaamiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab oo looga xoreynayo gobolada dhexe ee Soomaaliya. Sareeye guutooda waa Yuusuf Raaga, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug uga dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Taliyaha waxaa la socday saraakiil ka tirsan ciidamada qeybta 21aad oo uu hogaaminayo Genaraal Cabdicasiis Qooja Dagaari iyo sidoo kaleeta saraakiil ka socday taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee 27aad, waxaana lagu go-aamiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab goobaha ay ka maamulaan gobolada dhexe. Saraakiisha qeybta 21aad ayaa waxa ay bilaabeen dadaalo ku aadan siday u fulin lahaayeen amarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku aadan in Al-Shabaab laga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Mudug iyo Galgaduud. Sidoo kaleeta taliska qeybta 27aad ee iyaga fadhigeedu yahay gobolka Hiiraan ayaa bilaabay howlgallo ay la wadaagayaan kuwa Galmudug ee Al-Shabaab iyagana looga saarayo gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleeta Hiiraan. Magaalada Cadaad iyo deegaano kaleeto ka tirsan Galmudug ayuu kormeeray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxauna ciidamada iyo saraakiisha uu la kulmay dhammaantood kula dardaarmay in la qaado howlgal ka dhana Al-Shabaab. Taliska ciidamada qeybta 21aad ayaa wada dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ku doonayaan in ciidamada dowladda lagu ekeeyo gobolada Mudug iyo Galgaduud meelaha Al-Shabaab ay uga sugan yihiin si halkaasi looga saaro. Sareeye guuto Genaraal Odawa ayaa sidoo kaleeto waxa uu bilaabay dadaalo uu ku doonayo inuu taliska ciidamada uu kala hadla siday u heli lahaayeen saanad iyo awood ku filan. Taliyaha qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Genaraal Cabdicasiis Qooja Dagaare iyo sidoo kaleete taliyaha guutada 15aad Mascuud Maxamed Warsame Faarax ayaa iyagoo hogaaminaya howlgallada ciidamada dowladdu ay doonayaan inay ka fuliyaan qeybo kamid a gobolada Mudug iyo Galgaduud. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad Genaraal Qooja ayaa hoosta ka xariiqay muhiimada ay leedahay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug. Dowladaha Iiraan iyo Shiinaha ayaa si wada jira waxa ay Maraykanka ugu eedeeyeen munaafiqnimo tii ugu weyneed isaga iyo xulufadiisa reer galbeedka. Maraykanku waxa uu sida badan caalamka u boolisiyaa, wuxuuna ku canaantaa inay ku xadgudbeen xuquuqul insaanka, waxaana haatan ka socda falaal ka dhana xadgudubyada madaniga iyo sidoo kaleeta shacab ra'yigooda muujinaya oo uu madaxweynaha Maraykanka ku amray laamaha amniga inay ka hortagaan oo ay kala ceyriyaan. Dadka haddaba degan Maraykanka ayaa waxay la kulmayaan cadaadis ka dhana dowladda Maraykanka. Dowladaha Iiraan iyo Shiinuhuna waxay sheegeen in Maraykanku uu doonayo in wixii gudihiisa ka dhaca ay yihiin kuwa xuquuqda ku wanaagsan, balse wixii ka dhaca meel ka baxsan Maraykanka uu ku eedeeyo xaquuqda in laga meel dhacay. Shiinaha ayaa Maraykanka horey ugu eedeeyay munaafiqnimo, isagoo sheegay inuu muujinayo inuu doonayo in Beijing ay ku dhaqanto inay ka hortagto dibadbaxyada Hong Kong, balse iminka Maraykanka uu asagu ku xadgudbaya dibadbaxyada ka soconaya gudihiisa Maraykanka. Iiraan ayaa waxa ay Maraykanka ku qanjarisay in uu asagu doonayo in wasiir arrimo dabadeed uu u noqdo wadamada caalamka iyo sidoo kaleta kuwa reer galbeedka ayaguna u riyaaqsan, isagoo sameynaya falaal ka dhana xuquuqda insaanka. Wasiirka arrimaha dabadda Iiraan waxa uu sheegay in haddii Yurub iyo Maraykanku ay saatan xuquuqda biniaadanka u yaqaanaan, in hadda wixii ka dambeeya aan la dhagaysan doonin, dhagna jalaq loo sii doonay Maraykanka iyo xulufadiisa, taasoo ka dhigan in Iiraan ay aragto in Maraykanku uu sameynayo falal kasoo horjeeda xuquuqda biniaadanka, haddana Maraykanku uu amarkaasi madaxweynaha ugu sarreeya uu bixinayo, taasoo meesha ka saaraysa falalkii lagu eedeyn jiray dowladaha caalamka ee ku aadanaa sida ay ka hortagaan dibadbaxyada ka dhacaya wadamadooda. Si kasteetaba ha ahaatee, arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo weli Maraykanka uu ka soconayo dibadbax looga soo horjeeda nin madow ah oo ay boolisku dileen, taasoo sababtay in dibadbaxyadu ay noqdaan kuwa rabshado wata. Madaxweyne Trumpna uu amray in looga hortago rabshadahaasi awood milatary. Duqii horeeta ee Muqdisho ana guddoomiyihii gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa shaaciyay dad kasoo horjeeda in magaalada Muqdisho ay yeesho maqaam gooniya, iyadoo muran xoogani uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho maqaamka yeelanayso iyo xildhibaano la sheegay in aqalka sare loogu darayo oo lagu qaybinayo 4.5. Ayaa duqii horeete ee maamulka gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed waxa uu sheegay Inay jiraan dad ka soo horjeeda in gobolka Banaadir uu helo xuquuq siyaasiya iyo matalaad rasmiya. Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in ay jiraan dad doonaya inay magaalada Muqdisho aysan ka suurtagelin inay dadkeeda xaquuq siyaasiya helaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu sheegay in looga baahan yahay dowladda Soomaaliya inaysan marin habaabin shacabkeeda, wuxuuna sheegay in si qoto dheer bulshoodu ay u sugaysay codka inay ku doortaan cidda noqonaysa hogaanka heer gobol iyo heer qaran, sidaasi darteedna shacabka gobolka Banaadir ay xaq u leeyihiin inay helaan cid matasha oo masiirkooda ka hadasha. Shacabku waxa ay dooran rabeen nidaamka iyagoo ay ku qanacsan yihiin, balse haddii la waayo dadku waa inay helaan dadka iyaga matalaya inay dhexdooda kasoo doortaan, balse aan kor looga meerin. Waxa uu sheegay inuu ogyahay shakhsiyaad gaara iyo sidoo kaleeta dad danaynaya inaysan magaalada Muqdisho helin wax maqaama, islamarkaasna la qaado lana siyaasadeeyo wax walba oo gobolka Banaadir ah kuna aadan sidii uu xaquuq siyaasi u heli lahaa. Hadalka Taabit Cabdi Maxamed waxa uu muujinayaa in intuu xilka hayay uu la kulmayay cadaadis ka dhana dad shakhsiyaada oo iyagu doonaya gobolka Banaadir inaysan helin wax matalaada iyo siyaasad lamida mida maamul goboleedyada oo dowladda Soomaaliya saami qaybsi ay uga helaan. Waxaa walaac xoogan iyo isqabqabsi buuxa uu ka taagan yahay qaabka laga yeelayo maqaamka magaalada Muqdisho iyo matalaada aqalada baarlamanka ay ku yeelanayaan shacabka 3da milyan ka badan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaad ka daawanaysaan Garaad TV, daawadayaal meel walba aad joogtaa. Waqti wanaagsan idilkeenba.